Dhinaca kalena, warbaahinta SBC ayaa waxa ay la hadashay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo, waxaanay aragtiyahooda kala duwan ka dhiibteen iscasilaadda afhayeenkii baarlamaanka. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Kadib markii ay soo baxday warar ku aadan inuu iscasilaad uu sameeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa waxaa arrintaas fikrado kala duwan ka dhiibtay bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mikrofonka TV-ga caalamiga SBC ayaa la dhex qaaday qaar ka mid a dadweynaha magaalada Baydhabo, iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay tanaasulka uu sameeyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay mayba lereeya Madmanuur, ganacsatada ee magaalada Baydhabo ayaa ka mid ahaa. Mayba eedan dhawaayay iscasilaada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey ya eedan dhawaaye, maadaama oonay tahay muddooyinkanba ee ishaysad badan jari oo khaasatan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey mayba ha ka jeeday gobollada ee Koonfur Galbeed, deegaan doorashadiisna mayba haytay Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana magacay may laray Mustaf Mukhtaar Maxamed. Iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed may baan aragay xal, sababtoo ah may waahaa may bahay lambarfasoore aqoon-yahan ee runtii ku damqadaw ee ummadan Soomaaliyeed isuwalaan hayi ku damqadaw, maadaama si nidaam darre ama sharci darre qaab darre laka weerari suunan aragaani dadka haysidii midiinu fiirinima ereena lanka keliya dastuurka iyo heerhoosaadka guraawa la eri waxyaabaha laka haysidii inuu sharci ilaaliyo heerkaas sida qabo gurohayd mayla fadaay dad dalka inay isbarbaryac ka dareera. Marka maadaama coday Soomaaliyeed usahaay xalka may buu ahaa haddiiba meelo sharci yaalna inay isu meelo isku casilo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay maylanay Mahmuud Sheekh Madeelere, ururada bulshada rayidka Soomaaliya ku mid ahaa. May eed iyo eedanka faraxsanaa ini Jawaaray geeka asilaadis eedanka faraxsanaa, berkeewa wali regaaday baarlamaankii Soomaaliya regaadadii muddo 15 bere mooshin laylaka jari wadanka dibudhaasheeti dibudhaagaas dartiis ini geeka Jawaaray is asilo oday Soomaaliyeed iska weel eedanka faraxsagna dadka Koonfur Galbeed ha ku jeeda madiunana.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari is asiloowshay eedaan kumo madi is asililaari una dowladda xildhibaan mihiini Soomaali oo Soomaaliyiinta la jarna, laakiin dhegdaan walfayl ma dheegaan.
Marka koreeta may magacay may leeyahay Cabdullaahi Isaaq Macalin, may ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed. May kale oo geeka Xuseen ini oo gudoomiyaha baarlamaanka oo Professor Jawaari iscasilaadiisa hadhawaayaan may ka dhawaayane, maadaama isqabsigii badanaay oo Soomaaliya haysidii